Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wareejisay furayaasha 73 gaadhi oo isugu jira hardtop, qabaalada afar daaqadlaha ah, basas iyo booyado ay dowladdu ugu talagashay in bulshada loogu adeego. 73 gaadhi oo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan degmooyinka deegaanka, golaha xildhibaanada, xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida iyo xafiisyo kale oo ay ku baxday lacag dhan 490 milyan oo bir ayna soo iibisay xukuumadda deegaanku ayaa maanta furayaashooda lagu wareejiyey mas-uuliyiinta xafiisyadii loogu talagalay si bulshada loogu adeego. Wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa furayaasha ku wareejiyey xafiisyada gawaaridani loo soo iibiyey oo iyagu qabsaday kharashka lacagta, balse uu xafiiska maaliyaddu ugu soo gaday qaab canshuur dhaaf ah.
Gaadiidkan oo muddo 2 sano ay hawshiisa iibku ay socotay, tiradiisuna ay dhan tahay 73 gaadhi, wuxuu kale yahay 42 ka midihii waxaa iska leh degmooyin baa iska leh, degmooyinka kala gedisanaya deegaankaa iska leh. Saddexna waxaa leh maamul magaalooyin, 25na waxaa leh xafiisyada heer deegaan. Guud ahaanna 73 weeyaan. Miisaaniyadda lagu soo iibiyeyna waxa weeyaan 490 milyan oo bir weeyaan. Waa miisaaniyadda tooska ugu baxday oyna ku jirin fursadda canshuur dhaaf oo 50% miisaaniyaddii ku bixi lahayd kasoo hoos marinaysaa. Waa markii koowaad ee deegaanka ay tira intan la-eg institutionada kala gedisan ama hay-adaha kala gedisan ee dowladdu ayaga oo qorshahooda iyo miisaaniyaddooda ka duulahaya ay baabuur ayagoo ay qorshe u qabsadaan si wadarana loogu soo wada iibiyo. Waxayna ku tusaysaa in dhaadhicinta awoodeed ee deegaanka ka jirta oo qorshihii iyo miisaaniyaddiiba markii la dhaadhiciyey in institutionadu ayagoo qorshahooda ka duulaya ama hay-adaha kala duwan ee dowladdu ayagoo qorshahooda ka duulaya inay baahiyahoodii asaasiga ah ee xagga awooddooda fulineed iyo wixii mataqaanaa iyo institutional buildingigoodiiba wixii ka caawin lahaa inay ayagu qorsheysanayaan, soo gadanayaan. Waayihii hore inta badan waxay ahaan jirtay baabuurtan ama gawaarida sidan oo kale in centrale ama si dhexa intii loo soo iibiyo, halkan un intii la keeno qaybqaybintooda la gudageli jiray. Hadda laakiinse waa qorshe degmo kasoo bilowday, xafiis walbana qorshe asaga baahidiisa xafiis ku salaysan, tabartiisa dhaqaale ama hayntiisa miisaaniyadeedna la jaanqaadaysa weeyaan. Waxaa xusid mudan tiradaa oo baabuur oo hal mar degmooyinka loo soo iibiyo oo qorshaan lagu soo iibiyey way nagu cusub tahay. Degmooyinka qaarkood waa degmooyin cusub oo hadda uun la yeegleelay, sida degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed, meelihii ay colaadihii iyo dhibaatooyinka badan ka jiraan bay ahayd. Marka dhisitaankoodii hay-adihii dowladnimo ee degmooyinka ka jira bay qayb ka tahay. Markii laga tago baabuurta intooda badan, 38 ka mid ihi waa qabaallo weeyaan, waa baabuurtan qabaalkan afartan qadlaha weeyaan. Waxay kaloo ayadana jira baabuurtan kale hardtopka noocan shan daaqadlaha ee adigu nooc dheerdheera aan ahayn iyo kuwii nooc yaryaraa ahaa, basas ilaa iyo shan ah waa iyaguna ay xafiisyadan heer deegaan ay leeyihiin. Marka baabuurtaas oo baabuur walba iyo xafiiskii ahaa baahidiisii ka turjumaya, guud ahaana aanu ku wadna inay wax ka caawin doonto inay xagga yar awoodda fulineed iyo yacni shaqooyinkii uu xafiiskaasi ama institutionkaasi mandate-ka u lahaa siduu uga mari dhalin lahaa gaababkii jira inta badan ee gaadiidkii iyo ay ka mid ahayd xagga institutional capacity buildingigo inuu ka daboolayaan ku wadnaa. Institutionada ama hay-adaha sida gaarka ah doorkan fursadani uga faa'iidaystay eenu ku wadna inay si fiican uga soo dhalaali lahayaan xukuumaddan, dhalaalayaan xukuumaddan ahamiyaddeeda xagga institution dhisidda ama hay-ad dhisidana, dhisidda hay-adaha dawliga ana ay ka dhex muuqato. Waxaa ka mid ah hay-adda baarlamaanka ama xafiiska golaha xildhibaanada oo markii koowaad baabuur 10 oo nooca gaar ahaan fieldiga kormeerka lagu sameeyaa ay ku jirtay fursaddan ay kusoo iibsaday. Waxaa kaloo ayadana ku jirtay xafiisyada ay ka mid yihiin xafiiska waraabka oo mashaariic fara badan gacanta ku haya, kormeer fara badan oo mashaariicdii iyo una baahnaa, inta badanna ay gaadiid la-aanta waxyaalaha dhaliilaha kormeer la-aanta ay keenta ay ka mid ahayd, gaadiidka cidda soo iibsatay buu ka mid yahay. Waxaa kaloo ayadana ku jira xafiiska adeega shacabka oo xafiisyada mandate-ka ballaaran ee shaqana leh, yani capacityga institution wax ku fulinayana koobnaa ay ka mid ahayd, oo gawaaridan hadda institutionada keensaday buu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale ayadana ka mid ah xarunta dhexe xisbiga oo iyaduna tiyo marba marka dambe inuu xisbigu uu yani isku filaanshihiisa xisbinimo uu xarumihiisa kala gedsan ama gobolada ku yaalla ama maamul magaalooyinka ku yaalla ama xarunta dhexe ee deegaanka ku taala sidii loo capacitate garayn lahaa ama loo awood loo siin lahaa tiyo laga duuleeyo, shan baabuur baa asna yaa qorshahan ugu jirta oo hadda u timid. Marka guud ahaan 73da baabuur oo booyad ilaa iyo baabuur coastera ilaa iyo maxaan ku dhahay baabuurtan hardtop noocyadan kala gedisan leh, Oo hal mar, maxaan ku dhahay, deegaankan hal dalab kusoo wada gaadhay, hal mar lasoo wada iibiyey. Fursad canshuur dhaaf oon dowladda federaalka kala xajoonay aan ku helno. Fursaddan canshuur dhaafka waxa weeyaan baabuurkan hadda ina hor yaalla, haddii la yidhaahdo miisaaniyad yani aan canshuur ahayn ha lagu soo iibiyo, canshuur dhaaf la'aan ha lagu soo iibiyo, qiimihiisa 10% wax dhan yuu ku baxayaa. Meeshuu hadda eega lacag 7 milyan ku dhow uu ku imanayo, 15 milyan, 14 milyan miisaaniyad ku dhow buu u baahnaan lahaa. Marka 50% ama wax ku dhow, wax ka yar sarreeya, fursad ah oo baabuurtu ay ka qiimo hooseeyaan baa jira haddii ay fursaddan la'aanteed ay jiri lahayd. Marka guud ahaan fursaddan oo deegaanka aanu ku wadna inay adeeg bixintii iyo capacity buildingii institutionada labadaba ay kor u qaadayso, dhaqanna ay u noqonayso inay cid walba inay tabarteeda inay iyada wax qorshaysato, miisaaniyadeeda tii ku xisaabtamaysa ay baahideeda daboosho, oon un laga sugin yani in dayac institutionada intooda badan iska use fara badanoo waxaa jira ah gaadiid la'aan baanu nahay, waxaasaan nahay. Marka cid walba inay fahanto waxa yare gacanteeda ku jira miisaaniyadda inay ahmiyad kala siin samayso, ay baahiyaha kala disan ee ay qabto kolba wixii ay ku habboon, hadday gaadiid wax ugu daran uu yahay gaadiid, hadday tahay in facilitygii ama xafiisyadii la dhiso, hadday tahay qalabayntii, haddii kale tababarkii iyo wixii mataqaana institutionkaasi ku shaqaynaya ay noqoto, inuu cid walba ay miisaaniyadda gacanteeda ku jirta ay sidaa ugu xisaabtanto, tiyo laga duulayo in guud ahaan hay'adda ama institutionka capacitygeeda fulineed kor loo qaado. Intaas inay gacan weyn ka geysataan u arkaa. Deegaan ahaan fursadani markii saddexaad ee laga faa'iidaysta weeyaan. Welina fursaddii waan haysanaa oo gaadiid hadda aan weli canshuur dhaaf fursad aan u haysanaa jirto, haddii ay institutionadu ay budget u helaan oo kale in systemkan dib intii loogu soo noqdo mar labaad haddana procurement noocan oo kale loo sameynayo. Gawaaridu waa gawaari tayadoodu ay aada u sarreyso dhammaantood. Sanadkan 2023-da iyo soo wada baxeen. Marka waxay kutusaysaa waa gawaaridii ugu dambeysay ee xagga sanadka gawaarida la sameynayay ah. Waqti dheer mayna sii qaadanin oo January baa ku wada qoran 2023gii dhammaantood inay soo wada baxeen. Marka tayo ahaanna waa shirkadaha un ugu adkaysiga badan iyo gaadiidka tayadiisa haddii la dhihi karo cimiladeenna iyo aaggeena dhulkeenna wuu ugu fiican yahay isticmaalkiisu weeyaan, oo dhammaantood waa wada Toyota weeyaan. Marka fursad fiican baan u aragnaa ka xafiis ahaan annaga mudday nagu soo rafatay. Ilaahay inuu wixii mas'uuliyaddii naloo egmaday inuu nagu soo asturay baan u aragnaa.